Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muxuu ahaa yarka soo codsaday oo groupka ku jira master degreega? Waxaa waaye, waxaan u maleynayaa jaamacadda inay master degree ahayd. Detailskan soo raaciyey. UNHCR waa dadka qaxootiga oo sharciga aan haysan. Education pathways, wadooyinka loo marayo waxbarashada ee Ireland. Dowladda ayaa waxay bixinaysaa ama qarashka kaa bixinaysaa master level waaye dadka master degreega haysto, taasoo ogolaanayso, halkan ay ku qoran tahay, qaxootiga in ay dibadda wax ka bartaan si ay u helaan skills mustaqbalkooda ifiya. 12 qofood oo qaxooti ah ayaa ka faa'iideysan kara scholarship programkan oo ay bixinaysa dowladda Ireland. Eligibilityga akhrinaysa. Eligibility muxuu yahay? Waa inaad refugee haystaa, UNHCR ka register garaysan, degan dalka Uganda. Wadan kale waa noqon karaa u maleynaa, laakiin Uganda ay hadda leeyihiin. Bachelor soo dhameysta degree oo master u baahan, kaasoo kusoo baasay GPA gaarsiisan 2.2, Ingiriiska yaqaano, certificate level C1 ama C2 haysto, oo qof naftiisa lagu self reliant ah oo naftiisa yacni isku filan, dhexgeli kara lana jaanqaadi kara shaqsi ahaan. Integration waxaa la dhahaa isdhexgalka bulshada Ireland. Masterka aan bixinayo, masterka ay bixinaysa jaamacaddan University of Galway, waxaa la yidhahdaa MS Biotechnology iyo master degree computer science, data analytics. Way fiicanta hadda, lacag fiicana lagu qaataa data analytics. Occupational environment health safety dadkeena waa u badan yihiin. Dublin jaamacadda la yidhahda iyadan business ay bixine. Remote sensing, University of College Cork la dhahaa, iyadana waxay bixinaysa sustainable development, agricultural food cooperation, international business. UCD scholarship open exclusive female, gabdhaha aada loo tixgelinayaa. Jaamacadaha way kala duwan yihiin. Galway waxay soo dhaweyneysaa wiil iyo gabarba. Gurigaaga lagaa caawinaa, lacagtii fiisaha iyo flight lacagtiisa lagaa caawinaa, sidaa dhexgeli lahayd iyo sidaa ku noolaan lahayd. Apply here ayaa ku taalo. Waxaana la xiraa 20-ka bisha saddexaad oo aan weli dhalan, 2 saac markay tahay timeka Uganda. Halkaasa apply leedahay. Waa kana education pathways. Refugee ID waa inaa haysataa. Emailkaaga halkaasay gelinaysaa. Hadda Uganda maa ku noosha, haa ama maya, halkaas ku qoreysaa. Qaxootinimadaada ma caddeyn kartaa? Halkan diploma maa haystaa? High school maa kasoo baxday? Bachelor maa haystaa? Master bise PhD raadinaya? Kan xataa waxaan umaleynaya high school haddaa kasoo baxda oo bachelor degree aan raadinaya waa dhihi kartaa. Ingiriiska ma haysataa? IELTS, TOEFL ama B1 B2 ma haysataa? C1 C2 ma haysataa? Magacaa ku qor, magaca awowgaa ku qor. Wiil maa tahay mise gabar? Dhalashadaada halkaas ku qoreysaa. Documentigaaga halkaas kusoo upload gareya. Add file aad dhehaysaa. ID numberkaaga muxuu yahay oo refugee card kuugu qoran? Wadankee kasoo jeedaa? Soomaaliya waa kaas, waa ujeedaa. Adareyskaaga ku qor, wadankaa degan tahay iyo adareyskiisa. Xeradee qaxootigaa ku jirtaa mise xero qaxooti banaankeeda ku nooshaa, dad oo urbanka ku noolaa tahay adoo wadanka sharci ku haysan, imaa banaanka degan tahay mise xero qaxooti ah? Goor, what year, haa, sanadkee timid Uganda? Ma haystaa sharci travel oo qaxootiga la siiyey? Qof xaasa maataa mise single? Caruur ma leedahay? Digrigaaga ma BS computer science baa? Halkaas ku qor. Iskuulkaa kasoo baxday, kolleejadaa kasoo baxday, wadankaa kasoo jeeda, Soomaaliya waa ku taalaa. Sanadkee qalin jebisay? Degree classificationka, gradeka meeqaa ku baastay? Halkaanita muxuu ahaa, iskoolkaaga Ingiriis maa kusoo dhigatay? Where you ahaa hadda kahor ma heshay, muxuu ahaa, deeq waxbarasho ma heshay? Halkan faylkaaga scan kusoo samee, faylka soo geli. Upload your CV, ha CV iyo Europass formada lagaa rabaa. Waa kaas. Anyway, documentigu waa fudud yahay, saasaa ku buuxin kartaa. Aniga haddaan ku daro wax yar, markaan joogo Safarigeyga, halkan ay ku taalo websiteka ka furan yahay, meeshaas telefishon kuu eg aan geeskan taabanayaa. Meelahana waxaa iiga soo bixi jirtay translate, laakiin translate kan ma laha. Ma aqaan, hadduu qof yaqaano sida Soomaali looga dhigtaa noo soo sheego. Inta la bixinayo master degree wax la bixinayo waa kaas.
Master degreega waxaa la bixinaya waa kuwa documentiga, doc PDF ama GB lagaa rabaa. Halkaan marba motivation letterka halkaan soo geli. Waxaasayto dhan aakhirka submit aa leedahay. Way fududahay, waa mahadsan.